Dowladda Soomaaliya shalay waxay u dabaaldegtay soo diridda Turkiga ee markabka shidaal ee la yidhaahda Jaibe, oo ka mid ah bahda maraakiibta qodista shidaalka badda, looguna talagalay howlgal biyaha oo qoto dheer iyo xaalado badeed u adag. Asalkiisa Ankara ayaa ka iibsatay Norway. 40 cisho gudahood ayuu tegayaa Muqdisho, waana loo xafladayn doonaa muddo dheer. Shidaalkani waxa uu ahaa rajo qarsoon iyo hanti lagu riyoodo, balse aan weligeed si hufan dhankeeda loogu dhaqaaqin. Bishii Maarso 2024-kii riyadaasi waxay gashay marxalad cusub. Dowladda Soomaaliya waxay heshiis la seexatay Turkiga, kaasoo ku saabsanaa sahmin, qodis, soo saarista shidaalka iyo gaaska. Nuqullada heshiisyada hordhaca ee la helay waxa ay muujinayaan wax ka duwan sheegasho kasta oo ay dowladdu tarbisay, waana ka dhex muuqda marka lagu eego indho sharci qodobo waaweyn oo Soomaaliya dib ugu celinaya marxaladooda ah oo ay dhexda u gelayso kasoko in dalalka qaarkood uu damac kaga jiro, dhibkeedana wadataa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Heshiiska magac ahaan iskaashiya, dhab ahaansi hal dhinac u janjeeraa. Sida ku cad nuqullada heshiiska aan helnay, inkasta uu ku bilaabanayo hadallo saaxiibtinimo iyo iskaashi ku dhisan is-ixtiraam, qodobadiisa guduhu waxay si cad u muujinayaan hal arrin oo ah in Turkigu uu helayo gacanta sare ee mashruuca oo dhan. Shirkadda shidaalka Turkiga ee la yidhaahdo TPAO ama shirkad kale oo Ankara magacowdo ayaa la siiyey xuquuq gaar ah, awood ay keligeed ku sahmin karto dhul iyo bad, iyo ikhtiyaar ay ku wareejin karto xuquuqda shidaalka cid kale iyadoo aan Soomaaliya waxba laga weydiin. Dowladda Soomaaliya kama muuqato heshiiska inay tahay dal khayraadkiisa laga hadlaya ama la siman Turkiga, balse halkan waxay u dhigan tahay mulkiila aamusan. Soomaaliya maxay hadda helaysaa? Inkasta oo khabiirada bartay arrimahan ay bixinayaan fasiraad kala duwan, haddana inta ugu badan ee hadda heshiisyada la arkay waxaa laysku raacsan yahay in heshiiskan uu dhiibayo jawaab ku dhowaad waxba. Heshiiskan si cad ayuu u mamnuucayaa lacagta saxiixa heshiiska, lacagta lagu bixiyo wax soo saar ka bilaabma, lacagta isticmaalka dhulka ama badda, lacagaha maamulka iyo diiwaangelinta. Tan macnaheedu waa Soomaaliya waxba kama helaysa bilowga heshiiska. Dalal badan oo Afrika, xitaa kuwa aan shidaal badan lahayn, waxay helaan malaayiin dollar marka heshiiskan oo kale qalinka lagu duugo. Saamiga 5%, mid ka mid ah kuwa ugu hooseeya ee Afrika. Lacagta ama saamiga dowladdu ka qaadanaysa khayraadka dabiiciga sida shidaalka ama gaaska marka la soo saaro waa ilaa 5% oo keliya, marka lala barbardhiga Gaana oo 12.5% ah, Nigeria oo 10 ilaa 18%, Senegaal oo 10% iyo plus ah. Soomaaliya waxa ay abqashay heer aad u hooseeya, iyadoo ah dal burbur ka soo kabanaya oo baahi dhaqaale daran qaba. Cost recovery, halka ay faa'iidadu ku lunto. Halkani waa jidka shirkadda qandaraaska haysataa marka hore ay uga soo ceshato dhammaan kharashaadkeedii sahmin, qodis iyo howlgalka, iyadoo ka jaraysa shidaalka ama gaaska la soo saaray ka hor inta aan faa'iida la qaybsan. Heshiisku wuxuu oggolaanayaa in Turkigu qaato ilaa 90% shidaalka iyo gaaska si uu ugu bixiyo kharashaadkii ka baxay. Tani waxay ka dhigan tahay sannad badan oo wax soo saar ah. Soomaaliya waxay arki doontaa tirooyin warbaahinta yaalla, laakiin dakhliga dhabta waxa uu ahaan doonaa mid aad u yar. Tan waa waxay ka hor imaanaysaa sheegashada dowladda ah in shidaalka la helaaba la dhargayo, taasoo ka dhigan in sannado badan la eegi doono kharash celin iyo Soomaaliya oo weli baahida iyo deeq shisheeye u baahanaysaa. In shidaal la helay kama dhigna in khaliij degdega loo noqonayo.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Haddii sharci la beddelo ka hor imaanaya Turkigu waa halis cadda. Haddii ay mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaana baarlamaanku sharci beddelo, dowlad cusub timaado ama maxkamad wax tafsiirto oo dood si uun loo geliyo heshiiska Turkiga, waxay Ankara xaq u leedahay magdhow buuxa in la siiyo, taasoo qayb ka mid ah in laga siiyo shidaalka faa'iida wadaagga Soomaaliya. Tan waa qodob si toosa u xadidaya madax bannaanida sharci ee Soomaaliya iyo inay xaq u leedahay ciddii ay doonto in shidaalkeeda ay kula heshiiso. Haddii la isqabto, xaggee loo xukun tegayaa? Haddii muran ka dhashay heshiiska ama ay isku si uun isku qabtaan Soomaaliya iyo Turkiga, looma dacwoonayo lagamana xukumin kara maxkamadaha Soomaaliya. Khilaafka waxaa lagu xaninayaa garqaad caalami ah, waxaana loo gudbin karaa xarunta caalamiga ee xalinta khilaafaadka maalgashi u dhexeeya dowlad iyo shirkad maalgeliye ajnebiya, Baanka Adduunka hoos tagta, iyadoo go'aanadeedu ay kama dambaysiin oo dalalku ay ku khasban yihiin fulintooda. Sharciga la adeegsanaya waa kan xeerka Qaramada Midoobay ee ganacsiga. Madasha garmaqalka ayaa noqonaysa Istanbul, Turkiga, sida ku cad nuqulada heshiiska kama dambaysta. Dowladda Soomaaliya waxay hegeshay heshiis ay ku aqbashay inaysan ahayn garsooraha khilaafkeeda.
Amniga iyo kharashaadkiisa ayaa bixinaya. Haddii Turkigu keeno Soomaaliya ciidan hubaysan, shirkada ama amni ama qalab gaara si loo ilaaliyo ceelasha shidaalka ama danaha Turkida, lacagta amnigaas Soomaaliya si toosa uma bixinayso, laakiin waxaa lagu darayaa kharashka mashruuca. Kharashaadkaasi waxaa laga jarayaa shidaalka la soo saaraya. Heshiiska mustaqbalka muran dhalin karaa. Heshiiskan ma aha mid hufan, dheelitiran, mana siinayo Soomaaliya faa'iido degdega ama damaanad cad. Wuxuu xoojinayaa saamaynta Turkiga ee Soomaaliya, wuxuu wiiqayaa awoodda dowladaha mustaqbalka dhalan karaa, wuxuuna abuurayaa muran siyaasadeed, sharci iyo mid bulsho inta ilaa hadda la soo bandhigay. Su-aasha dabcan weli la isweydiinayaa waa: haddii shidaalku uu noqday hanti qaran, maxaa heshiiskan uu ugu egyahay mid lagu wareejinayo awoodda iyo kheyraadka qaranka?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.